Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda deegaanka Jicibow ee duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maraya ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka oo dhinac iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo soo bilowday maanta ayaa ilaa iyo caawa soo gaaray, iyadoo markaasi dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaaraha ka dhashayna warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay burburiyeen dhammaan fariisinkii kooxda argagixisada ay ku dhuumaaleysanaysay, iyadoo caawa la maqlaya rasaas iyo madaafiic culus oo markaasi weli labada dhinac ay isku weedaarsanayaan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa deegaankaasi isaga baxay kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogooda isugu geeyeen, kadib markii ciidamo gurmad ay ciidankaas halkaasi ku dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi u tageen, sidaasina ururka Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Haddaba waxaynu eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba guulaha waaweyn ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kala diray guddi uu sharci daro ku dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddigaas oo dana dhaqaale iyo weliba mid shakhsiyadeed laga raadinayo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in shakhsiyaad isaga uu wato uu markaasi uu xubno uga dhigo guddigaasi. Sidoo kalena beelo waaweyn oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka cagajiidayaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo hagraday dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ee looga horjeedo ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaynu eegeynaa. Aynu ku horeyne, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal maanta soo bilowday ilaa iyo caawa ka socda deegaanka Jicibow ee duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo la isku adeegsanayo weli hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaa la sheegay inuu yahay mid culus, waxaana uu yimid kadib markii xoogaga Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Jicibow ee dhaca koonfur ka xiga magaalada Buulo Burde, halkaas oo lasoo warinaya inay ka socoto rasaas xoogan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah oo markaasi ay jawaab uga bixiyeen weerarka ugu yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana xaaladdu ay hadda tahay mid kacsan, welina la maqlaya dhawaqa rasaasta iyo weliba madaafiicda mararka qaarkood ay labada dhinac isku ridayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay deegaanka in dhinac looga riixay, iyadoo khasaare xoogan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey. Ma jira sidoo kale wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac kaasuu ku aadan dagaalka maanta dib ugu qarxay halkaasi. Hiiraan oo uu ka socdo kacdoon shacab oo ka dhana Al-Shabaab ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Beelo Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa iyaga iminka isku hubeynaya sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ku xoogan qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka caawa ka socda deegaanka Jicibo ee duleedka ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo khasaare kala duwan oo aada u xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaysay aagaasi. Dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibo oo hoostaga degmada Buulo Burde ayaa ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku waxay ku burburiyeen dhammaan fariisinkii kooxda argagixisada ku dhumaalaysanaysa halkaasi. Sidoo kale waxaa kooxda maanta la gaarsiiyey khasaarihii ugu badnaa kadib markii ciidanka ay ku hareereeyeen webiga jiinkiisa. Hub iyo rasaas badan ayaa la xaqiijiyey inay kooxda dagaalka maanta ka dhacay Jicibow looga furtay. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in goordhow ay warbaahinta la wadaagi doonaan khasaaraha culus ee ururka Al-Shabaab ee markaasi lagu gaarsiiyey weerarkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa caawa la sheegaya inay ku sugan yihiin deegaanka Jicibow oo dagaalkii ugu xoogganaa oo maanta ka dhacay ilaa iyo caawa maqribkii, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay markaasi 400 oo dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu go'doomiyey tuulada Jicibow oo 30 kilomitir u jirta degmada Buulo Burde. Kooxda weerarka gaadmada uga socotay deegaanka ayaa Sooman ayay ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta Hiiraan ay ka war heleen xilli ay kasoo gudbi rabeen webiga, waxaana tan iyo saakay ay markaasi socdo dagaalkaasi.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo fara badan oo gurmad oo Buuloburte ka baxay ay gaareen halkaasi, dagaalamayaashanu ay laayihiin meel ay u baxaan, halkaasina lagu laayay. Xogo kala duwan oon dagaalka ka helayna ayaa sheegaya in markaasi ay ku jiraan dadka ku dhintay weerarkaasi xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa iyo hadda magacyadooda aan la helin, balse markaasi jagooyin sarsare ka haya ururka Al-Shabaab ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa lagu laayay ama kusii dabar go-aya gobolka Hiiraan, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in beelaha qaarkood ay hagradeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, fursadna ay siiyeen. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa culeyskii ugu badnaa kala kulmaya kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kala hortageen kacdoon adag iyo dagaal. Kooxda ayaa xooggeeda isugu geysay Hiiraan. Xildhibaan Cabdilaahi Sambalooshe oo ku sugan Hiiraan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay culeys badan soo saartay gobolka Hiiraan, maadaama aan dagaal ka haysan gobolada kale. Inta badan Al-Shabaab waxay nooga imaanayaan dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, haddaan gobolkaasi kooxda looga kicinina howlgalku siima socon karo, ayuu yiri Sambalooshe. Sidoo kale xildhibaanka oo ka hadlaya dhanka gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab dhul badan ay ka joogaan ayaa yidhi: Galgaduud xoog ayay u joogaan Al-Shabaab oo waa naga soo weerari karaan ama waa u baxsadaan, marka haddaan la helin howlgalo kale oo ka bilowda gobolka deriska, culeys badan ayaa markaasi nooga imaan kara kooxdaasi. Xildhibaan Cabdilaahi Sambalooshe ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ka geysatay howlgalka Hiiraan, maamulka gobolka kan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee markaasi geysatay dagaalkaasi, ayuu yidhi xildhibaan Sambalooshe. Waxaa noo qorshaysan in howlgalka lagu baahiyo galbeedka Hiiraan. Galgaduud dhaqaaqyo aan badneyn ayaa ka jira oo heerkii la rabay aan gaarin, waxaana markaasi dalbanaynaa in gobolada dalka laga bilaabo howlgal si shacabka u awoodi waayo in hal meel culayska isugu geeyo, ayuu yidhi hadalkiisa kusii daray xildhibaan Sambalooshe. Korneel Macow oo isna VOA da la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalyahanada ugu badan ay ka joogaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kooxda ay sare u qaaday sirdoonkeeda gudaha magaalada Muqdisho si xogta abaabulka socda ay u hesho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kala diray golaha adeega garsoorka qaranka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasoo la dhisay xilligii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii go'aano ahaa ay gaareen golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qoraalka sumadiisu ay tahay XG 504 B 12 021 ee kasoo baxay Aqalka Sare, laguna sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa aan markaasi howlgelintooda loo marin hanaanka dastuurka iyo xeerarka waafaqsan, ayaa xeer madaxweyne ku baabi'iyey xeerarka madaxweyne ee kale ah LR 357 iyo LR 358 si loo toosiyo hanaanka dhisidda golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Go-aanka madaxweynaha ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya wixii go-aano ahaa ee guddigaasi ay gaareen tan iyo markii muddadii la howlgeliyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha oo ka duulaya ahmiyadda ay labadan guddi u leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu faray xukuumadda in deg deg usoo dhisto labadan guddi, iyadoo la maraya sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerka madaxweyneha ayaa dhaqangalay Oktoobar 9-keeda 2022-ka, oo ah markii lagu baahiyey faafinta rasmiga ee dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu xilka hayay lagu eedeeyey dhismaha guddiyo badan oo sharci dara ah oo qaarkood aan waafaqsaneen, qaarna aan la marin hay-adihii sharci dejinta ee labada aqal ee baarlamaanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta.